Rag badanaan siiyey oo cabanayey, cararaayey oo baxsad ahaay, oo hadda laakiin xoog yeesho ku ekaada meelahoodii.
Oo jabkadoo kasoo dhici jiray xaalila kiniiniga oo la yidhaaho muxuu ahaa feegaha oo taga boqolka ay taga kontaga kasoo dhici jiraa la arkay, oo aad biraanta iska dhaafeen meesha yimaadaa la arkay.
Halka aan joogo waa Kaaraan, meel u dhow isgoyska degmada Kaaraan ama xarunta degmada. Maqaayadda iga dambeysa waxaa la yihahdaa Ebo Restaurant. Nin la yidhahda Daahir Ebo ayaa milkiile ka ah. Halkaa waxaa lagu iibiyaa badda waxyaaba muhiima oo laga soo saaro oo ay ugu muhereyso ama ay gaar u tahaba qubaha. Qubuhu waxaa la sheegay inay tahay caafimaad dadka Soomaaliyeed ama dadka isticmaalaba waxyaaba badan ee dawo u tahay, sida infectionka, dhabar xanuunka, xataa gogasha inay u fiican tahay ayaa aad loogu ammaanay. Halkan rag iyo dumar ayaa iska soo xaadiriya oo siyaabo kala duwan u isticmaala, ama subageeda ama odkaceeda ama hilibkeeda kale oo caadiga ah. Maqaayadan habeeni maalin ayay furan tahay. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid a ragga iyo dumarka isticmaala, waxayna ka sheekeynayaan faa'iidooyinka ay leedahay. Si gaarana waxaa si weyn loogu ammaanay inay gogasha u fiican tahay oo ragga cabanaya iyo dumarkaba ay caafimaad degdega ka heli karaan.
Qubuhu waxaa waaye waa shay macnaha Ilaah subxaana wa tacaala baddan noo soo dhigay oo maanta dadka Soomaalida ee macnaha macaanigeeda aad aysan u fahamsanin inay madaawaad tahay aysan u fahamsaneen, oo laakiin dadkan qaar ay u cunaan iska cun, qaarna ay u cunaan madaawaad. Haddase waxaan ogaanay inay madaawaad tahan ogaanay macnaha oo dhabarka ayuu dhammaan infectionka ayuu u fiican tahay, xataa taranka. Xataa rag waxaa la arki jira odayaala iyo rag dhalinyaro, waxaa la arki safafka hore masaajidda haddii ku dukanayaan oo jabkadoo kasoo dhici jira xaalila kiniiniga oo la yidhaaho muxuu ahaa feegaha oo taga boqolka ay taga kontaga kasoo dhici jiraa la arkay, oo aad biraanta iska dhaafeen meesha yimaadaa la arkay. Marka waxaa waaye badda waxa ka yimaada dadka badankooda dadka jahlnimadii hore qaarkood waa ku jirtaa oo maba isticmaala malaga, xataa qaar dad ka faanaa jira, dad waxaa jira qubada ka faana. Laakiin hadda waxaan ogaanaa alxamdulillah shukri badda nicmada ka timaado inuu Ilaahay nicmo addoommada u keen inay tahay.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeya xanuunada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunada kelyaha iyo kaadi-mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Quwada caafimaadaan ku arkay oo wanaagsan oo si oo tayaba leh, wax walbo meel kastoo laga haayo, caafimaad walbo si walbo daaway ii noqotay. Dadka isbitaal ay aadaan, warqaday goostaan, waxay aadaan computer, waxay aadaan dhakhtar, waxay ka daba wareegaan isbitaal. Aniga uma baahni isbitaal, isbitaalkayga waa qubada, daawadeedu waa qubada. Waa ku caafimaaday, ciyaalaa igu caafimaaday, dad duqooshaha oo aan siiya igu caafimaaday, rag badanaan siiyey oo cabanayey, cararaayey oo baxsad ahaay, oo hadda laakiin xoog yeesho ku ekaada meelahoodii. Waxay daawo u tahay xagga raganimada, dumarkana waxay daawo ugu tahay infectionka iyo caado wareerka iyo waxyaabaha oo umulisabyaanka dadka ay dhahaan oo kale iyo waxyaabahaas. Intaasay daawo u tahay bahashaan. Subageedaa la cunaa, hilibkeedaana la cunaa, wax la dhaafaya ma laha iida. Haa, intaan dhiiggeeda ahayn.
Adeegan dalka gudihiisa oo keliya lagama isticmaalo ee gobollada ayaa loo qaadaa. Dalka dibaddiisana qurbajoogtu markay yimaadaan Muqdisho ayay qaataan, ayaga oo waddamo hormaray jooga ayay haddana waxay u arkaan inay baashaa caafimaad badan ku jiro. Qof ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ayaan wareysanay oo isticmaashay ama hadda rabta inay qaadato.
Waxaan kasoo doontay qubadahaasaan kasoo doontay maanta saliideeda iyo oodkaca.
Hadda kugu horeysa?
Hadda igu horeysaa. Markii labaad waa imaanaya. Sanadka 2 sano ka hor aa imaaday inta.
Markaa adi ma isticmaala mise qof
Markaas maba isticmaalin, waa iska baxay. Laakiin hadda aan rabaa inaan isticmaalo, ana nafteeda aan u rabaa.
Maxaa lagugu sheegay?
Wax badanaa la iiga sheegay Oo caafimaad ahaa.
Oo caafimaad. Waa gar.
Qofka antibiotic oo isticmaalayo, daawooyinka antibiotic markaa isticmaalaysa, hadaa qubada isticmaashada la antibiotic waxa dhan waa kaa baxaya infectionka. Haddaan u baahannahay maadaama hadda beeshin aan sii naqanoon, daawooyinka badan jirka uma fiicna.
Qurbaha aad ka timid, bal iiga waran qurbajoogta sida u isticmaali karaan, si ku heli karaan?
Walaahi si lagu helaya adagtahay, qofka imaada inaa oo iisoo qaad la dhaho maayna, si kale lagu heli maayo.
Adiga hadda qurbaha adigu ka yimid, waxaa u aragtay inay dawo u tahay?
Inay daawo u tahay, haa.
Oo isbitaallada uga maarmaysa.
Haa, oo infectionka uga maarmaysid, kaniiniga tirada badan leh Taasaan rajaynaa qofka yimaada waa qaadan karaa, ilaa 3 liitar waa loo ogolyahay. Wayna la barteen hadda. Anaga intaa xagga tagna waxaa la dhahaa maxaa wadaa lagu leeyahay, hilib waan wadaa, waa lagu daynaa.
Daahir Eebow oo ah milkiilaha maqaayaddan ayaa wuxuu sharaxayaa waxyaabaha uu hayo ama adeegyada uu hayo iyo qeybaha ay ka kooban yihiin.
Marka waxaa jiro subageedii oo kala nooc ah, madax yartiyaa la hayaa, madax weyntaa la hayaa, suqurtiyaa la hayaa, waxaa la hayaa oodka cisheenlaay oo mogtahay saddexlayaashii oo yaryar. Waxaan sheegaya kalaan kalmaha waa oodkaceedii, dib inaa ugu soo dhawaataan. Waxaa diyaarsan kiiladeedii, nuskiiladeedii, 2da kiilo, 3da kiilo oodkaca, alyoomkii midda la cuni lahaayo caadiga ahayd oo maqaayadda amba xaafadaha loo qaadayay, wixii o dhan waa diyaar gareeyey. Maqaayadoo dib u howlgashay, qubadii oo mugta dib loo helay. Marka waxaa rabaa inaad kusoo dhawaataan dadweynaha Soomaaliyeed. Subageeda waxtarkeeda nagaga sheekey maayo oo dadka waa ka warhayaan faa'iidooyinka ay leedahay. Marka inay kusoo dhawaadaan dal iyo dibadba ha joogaan.